العالمين، صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn waxaan halka ka salaamayaa xubnaha saxaafadda ee Dawan, Hargeysa t muxuu ahaa wey raadiye, muxuu ahaa Raadiye Hargeysa, Bulsha TV, dhammaan xubnaha saxaafadda ee kala duwan halkan jooga. Walow fasax lagu jiro, xaruntii golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ku suganahay subaxan saaka oo sabtiya. Waxaan halkan ugu talagalay inaan waxoogaa talo iyo tusaale iyo dardaaran iyo wacyigelin si gaara u khusayso saaxiibaday oo ah runtii xubnihii golaha baarlamaanka cusbaa ee la doortay dhowaan, oo weli ilaa hadda aan fadhiisan, shir guddoonkoodiina aan dhisan, balse dhowaan la filaya insha Allah hawshaasi inay fusho. Saa darteed kolley waa waqti kala guura, maadaama la doortay soo baxeen. Markii hore tartan bay ku jireen, axsaabtay iyay ka soo baxeen, iminkase waa xildhibaano qaran. Marka waxaan doonayay inaan halkan uga hoga tusaaleeyo shalay competitionkii iyo campaignki socday wuxuu ahaa niman musharaxiin ay ahaayeen, laakiin maanta waxa weye waa xildhibaano qaran. Qofkuna waa inuu garto mas-uuliyadda uu qaaday. Sidaa darteed waxaan kusoo koobaya hadalkayga anoo u hoga tusaaleynaya murtida kelmaddaydu waxay khusaysaa tix yaroo maasaa oo gabaya oo jiifta ah ayaa kolley nuxurka hadalka ku jira. Maansadan halkudhigeedu waxa weeye "Xilku gudashuu mudan yahay". Xilku gudashuu mudan yahay. Waxaan ku bilaabayaa bismi illahi raxmaan raxiim. Xalay baan mirtii kacay sida maaxda oo kale, xogtii aan tabaayey maskaxdaydu baadho, xikmad baa mur soo tidhi, xikmad baa mur soo tidhi. Murti xulasho weeye xa'da xarafka maansadan, xusuus reebka jiiftadan. Waxaan maanta leeyahay xilku gudashuu mudan yahay. Xilkasnimadu waa door lagu sugo xisaabaha xaaladaha maruursama, siduu yahay xaqsoorkuna xuduudaha ha dhaafin, dhexdhexaysa xaajada, dhexdhexaysa xaajada. Dhaxdin ma laha duniduiyo aakhiro, xasuusoo xakamee naftaadoo dhex mushaax wanaagoo xumaantana ha daymoon. Xalaal quuto noqo oo xaaraantana ka dheerow, shubahaadka ka xorow, ummaddana xurmeeyo, nin xil qaadayow garo xujadaa dhammaanteed. Xuuraanka gaalada xamxamtiyo warkoodiyo xeeladahooda oo idil xuduud adag ka yeelo, xajiyaha adkeeyo, iimaan buuxa yeelo, camalka saalixa badiyo, xamdinaqa rabbiha moogaan xaalad kastood ku sugan tahay. Xilku gudashuu mudan yahay haddaad tahay mas-uul xula, haddaad tahay mas-uul xula, xeer beegti noqon kara, ammaanada xifdiyi kara, xasanaadka oo idil xilli kastaba fulin kara, xaqa muujintiisana tabin kara xaqiiqada, tabin kara xaqiiqada, xaqa muujintiisana tabin kara xaqiiqada. Hadduu xaalku adag yahay, xurguf ay timaadana xallinteeda garan kara, foqorada xaggoodana xogogaal u noqon kara, danyartana xigaal u ah, xushmayn kara agoomaha, masaakiintana ku xeel dheer duruufaha ku xeeran ee u ixsaanfalkoodii iyo xanaanayn hadday tahay mas-uuliyadda xadkeedii nuxurkeeda sugi kara. Murtixigashadeed baan halxidhaale sibig tiran xikmaddeedii doonee, bal aan hoos u duur xulo baaxadsoorka maansadee. Nin xil qaaday eed qaad, xaashaanimaan garan xilka loo cumaamaday. Kolley kelmaddaasaan ku soo koobayay maansadan jiiftada ah een ugu talagalay saaxiibaday iyo guud ahaanba inta xilka waxa weye maanta ku cusub ee xildhibaanada, hadday yihiin golaha wakiilada iyo degaanka. Wixii aan kula hadlayay kolley halkaasa laga dhexdhexan doonaa. Waxaan leeyahay xilku sidiisaba waa culus yahay, mas-uuliyaddu waxa weye waa shay lagugula xisaabtami doono adduunya iyo aakhiraba. Rasuulku wuxu uhi sala Allahu alayh wasalam: "Kullukum mas'uul wa kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raciyatihi." Ilahay waxaan baryaynaa, hambalyayda odhan maayo marnaba, laakiin Ilahay waxaan baryaynaa Ilaahay xilkaa idinku asturo dhammaantiinba iyo dhammaanteenba. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.